Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Sebtembarna waa 24, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Etoobiya, la taliyaha markaasi ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya Abiy Axmed oo sheegay in 150 kilomitir oo markaasi aaga guud ahaanba ka caagan hubka iyo dhaqaaqyada kala duwan ah inay ka sameysan doonaan gudaha wadanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay markaasi in 150-kaasi kilomitir ay markaa sameysan doonaan oo gudaha Soomaaliya ah. Arrinkani mar hore ayaa la isla soo qaaday oo dowladda Soomaaliya sidoo kale ay ka wada hadleen Etoobiya, Soomaaliyana ay diiday. Haddaba haatan suurtagal ma tahay arrinkaasi ayaa la isweydiinayaa, mise dowladda Etoobiya si khasaba ayay markaasi ku sameysan doontaa? Xilli uu markaa dhexda ka galay xogeeye ku-xigeenka markaasi IGAD xiisada ka taagan markaasi gobolka, Maxamed Cabdi Waare ayaa markaasi waxa uu ka hadlay in guud ahaanba dowladda markaasi Masar ay weerar xoogan ku qaaday Waare. Waxaana uu sheegay in Masar 30 sano oo Soomaaliya ay burbursanayd aan la ogeyn markaasi meesha ay ku maqnayd oo haatan markaasi ay ka imaatay. Waare oo markaasi ah markaa xogeeye ku-xigeenka ururka markaasi IGAD ayaa isagu waxa uu weerar culus ku qaaday markaa xilligan xiriirka dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo markaasi Masar, isagoo u muuqda inuu guud ahaanba uu kasoo horjeedo. Haddaba arrinkan ayaa waxaa la qabsaday markaasi oo Waare ugu baaqay inuu arrimahan markaasi ka gaabsado oo uu ka dhex baxo. Qaar ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaalida oo uu ka mid yahay markaasi Yuusuf Garaad iyo mas-uuliyiin kale ayaa kasoo hadlay oo markaasi usoo jawaabay guud ahaanba Waare. Haddaba waxaan eegi doonaa IGAD iyadu halkee markaasi ay ku sugan tahay ayaan eegi doonaa. IGAD waxaa hogaaminaya markaasi xogeyaha guud oo isagu ah nin Etoobiyaan ah oo wasiirkii hore arrimaha dibadda ee wadanka Etoobiya ah, iyo sidoo kale xogeeye ku-xigeenka oo isaguna Soomaali ah. Oo IGAD waxaa haya markaasi Soomaali iyo Etoobiyaan, halka markaa Masarna xilligan ay iyaduna iyo dowladda Soomaaliyana ay isla jaan qaadeen. Haddaba wararka qaar ee la helaya waxay tilmaamayaan markaasi in IGAD iyadu ay la socoto markaasi guud ahaanba markaa xulafada Etoobiya iyo Somaliland. Ilaa iyo haatana markaasi xaalku ku xunyay. Sidoo kale dowladda Jabuuti iyada lafteedu haatan soo raacday xulafada. Iyo xiisada markaasi udhexaysa ONLF iyo deegaanka Soomaalida oo meel xasaasiya mareysa. Waxaa laga cabsi qabaa markaasi in mar kale deegaanka Soomaalidu uu geli karayo guud ahaanba xaalad colaadeed marka la eego sidai haatan ay wax u socdaan. Oo deegaanka Soomaalidu waxaa guud ahaanba dhowrkii sane ugu dambeeyay uu ahaa deegaanka ugu nabada badan, balse haatan hadallo adag ayay isweydaarsanayaan labada dhinac. Gudoomiyaha markaasi ururkaasi ONLF ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu sheegay in dad mas-uuliyiin ah oo magaca ku lahaa deegaanka Soomaalida iyo ururkaasi ONLF-ba in inta markaasi miidiyaha lagu khasbay inay tagaan ay markaas soomaalinimadoodii dafireen oo ay iyagu dhaheen markaasi Soomaali ma nihin. Inkastoo markaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu sheegay inaanay iyagu cidna ku khasbin, cidna markaas soomaalinimada ayna ka bixin, Soomaalina ay yihiin, haddana ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya laftooda waxaa la ogyahay in taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka militariga wadanka Etoobiya uu ku eedeeyey ONLF inay markii horeba sameysay wadanka Masar. Haatanna Masar Geeska Afrika ayay soo gashay, xiisaduna mar kale ayay soo markaasi laba kaclaysay. Haddaba ONLF markaasi iyadu xiisadeedu markaa xilligan waa ay taagan tahay, waxaana ay Etoobiya u riixaysaa dhanka dalka markaasi Masar. Taasina waxay dhibaato ku tahay markaa deegaanka Soomaalida ayaa guud ahaanba la leeyahay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaan markaasi arrimo kala duwan ay kasoo baxayaan xiisada ka taagan markaasi xilligan gobolka Geeska Afrika. Dowladda Etoobiya lafteedu waxay sheegtay in guud ahaanba ay 150 kilomitir oo aagga markaasi loo yaqaano buffer zoneka ama aagga guud ahaan dhaqaaqyada aan laga sameyn karaynin ayaa la tilmaamay inay ka sameysanayso gudaha wadanka Soomaaliya. La taliya sare oo ka tirsan markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya ayaa hadalkani uu kasoo yeedhay. Arrinkan ayaana dowladda Soomaaliya ay aada uga biyo diiday oo ay sheegtay in dowladda Etoobiya markaasi qorshaha ay muddaba ku taamaysay inuu ahaa in ay qaadato dhul ay Soomaaliya leedahay. 150-kan kilomitir waxaa haatan la gelinayaa markaasi buffer zone, islamarkaana aag dhaqaaqyada ka caagan, kadibna waxa uu noqonayaa marka dambe dhul ay Etoobiya kusoo durugto oo ay qaadato ayaa guud ahaanba dowladda Soomaaliya u arkeysaa. Soomaaliya xaalad halis ayay ku jirtaa xilligan, waxaana guud ahaanba la arkayaa in xaaladdu ay tahay mid aada markaasi usii khatar badan marka hoos loogu sii dhaadhaco. Dhinaca kale, waxaa markaasi xiisada xilligan ka taagan gobolka ay gaadhay golaha markaasi IGAD ee guud ahaanba ay ku mideysan yihiin wadamada Geeska Afrika, waxaana ay u muuqataa in xaaladdu ay meel xasaasiya mareyso. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaanba in dowladda Soomaaliya loo soo jeedinayo inay ururkan IGAD markaasi ay meesha ka saartaba, maadaama oo ay guud ahaanba xilligan qaadacdo IGAD siday u dhaqmayso.
Iyadoo la ogaa in xogeyaha guud ee ururkaasi iyo sidoo kale xogeeye ku-xigeenkuba inay tageen magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay la kulmeen, islamarkaana ay wadaan dhexdhexaadin ay labada dhinac ka dhex wadeen ayay wadaan. Waxaana ay wararka qaar ee hoose tilmaamayaan in caqabada ugu weyn ee xilligan dhexdhexaadinta laga dhex wado Soomaaliya iyo Itoobiya inay tahay wadanka Masar, oo Masar ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleysa markaasi in aanay heshiinin wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana guud ahaanba xilligan la arkay carada iyo markaasi guud ahaanba hadallada adag ee kasoo yeedhaya IGAD in xitaa wadahadaladii markaasi Turkiga ay u burbureen sababo kuwaasi markaasi lamid ah. Maxamed Cabdi Waare oo markaasi ah xogeeye ku-xigeenka ururka IGAD ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba Masar ay u muuqato markaasi in ay xilligan ka faa'iideysanayso duruufaha kala duwan ee ka jira Geeska Afrika, islamarkaana danaheeda un ay wadato. Waxa uu sheegay in 30 sano Soomaaliya ay burbursanayd, halka ay ku maqnayd bal hala weydiiyo ayuu markaasi sheegay wadankaasi Masar, oo mar keliya markaasi aanan soo eegin xaaladda markaas Soomaalida ay ku sugan tahay iyo guud ahaanba taageero ay u fidiyaan Soomaalida aanan marnabo markaasi lagu arkin saaxadda Geeska Afrika. Waxaana uu sheegay hadalkan oo ah hadal weyn oo markaasi xitaa aan ahayn mas-uul siyaasi Soomaaliyeed kasoo yeedhay aan ahayn, oo ah markaasi nin mansab iyo magac ku leh markaasi guud ahaanba ururka IGAD oo ay ku mideysan yihiin wadamada markaasi Geeska Afrika intooda badan, ayaa la tilmaamay inuu yahay hadal weyn oo markaasi meel geli karaya, dowladda Masarna ay guud ahaanba xilligan ka jawaabi karayso hadalkaasi kasoo yeedhay xoghaye ku-xigeenka ama ninka markaasi labaad ee xilligan Geeska Afrika isagoo ururkaasi ugu awooda badan waa Waare. Waxaa markaasi ay IGAD si rasmiya u sheegeen ama ay farta ugu fiiqeen in Masar ay tahay cidda markaasi Geeska Afrika xilligan qasaysa ee ay ka degilaadahay markaasi geesku ka degilayahay. Haddaba waxa uu soo jawaabay markaas siyaasiyiin Soomaaliya oo ka mid yahay Yuusuf Garaad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, oo markaasi ugu baaqay Maxamed Cabdi Waare inuu isagu madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, xilligana ah xogeeye ku-xigeenka markaasi IGAD, inuu arrimahan ka aamuso oo uusan dhex gelin arrimaha noocan oo kale ah marka la eego guud ahaan xiisada haatan ka taagan gobolka, isagoo ilaashanaya markaasi guud ahaanba xilligan xilkiisa iyo mansabka uu ku sugan yahay, isagoo ilaalinaya inuu dhex u ahaado wadamada Geeska Afrika oo ciidana markaasi uuna riixin. Waxa ay u arkaysaa markaas Soomaaliya ama guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaalida u arkayaan in Maxamed Cabdi Waare loo jiitay dhanka Itoobiya, oo markaasi uu jiitay ninka booska u ah ee xogayaha ka ah markaasi ururkaasi IGAD, oo isagu ah wasiirkii hore arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya, waana nin markaasi Itoobiyana. Haddaba wararku waxay tilmaamayaan in isku day kasta oo xilligan la doonayay labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya in lagu dhexdhexaadiyo inay fashil kusoo dhammaadeen oo dhammaantood markaasi ay guul daraysteen. Haatan wixii ka dambeeya, tallaabada keliya ee labadan wadan lagu xallin karayo ayaa markaasi in keliya ay wadamada waaweyn khasab markaasi arrinkaa ay kaga dhigaan labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Taasina suurtagal ma aha markaasi xilligan. Arrimahan ayaa la tilmaamay markaasi inay yihiin kuwo xiisada markaasi Geeska Afrika ka taagan sii kicinaya ama markaasi baasiin cusub kusii shubaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.